Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad daawan jirteen. Haddii Allaha wada sare leh ogolaado, barnaamijka iyaga oo aan ku dabagalna dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aan baahino ayaa, haddii Allaha wada sare leh ogolaado, qodobada aad ku daawan doontaan guud ahaan waxa ay ka dhigan yihiin ama ka mid noqon doona ama u badan yihiin roobabkii ugu dambeeyey ee beryihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay ka da-ayay guud ahaan Soomaaliya, meelaha biyaha ay fadhiisteen, deegaanada iyo gobolada iyo degmada Beledweyne laftirkeeda oo iyadu barakaca ugu badan ay ka sameeyeen dadku, cudurada ka dhalan kara ama haatanba hay-adaha caafimaadku ay sheegayaan in qaarkoodba ay ka dhasheen, iyo sida looga baaqsan karo loogana baahan yahay dadaalo caafimaad in meelaha qaar laga sameeyo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan waa gobolka Gedo deegaano ka tirsan waxaa laga soo sheegayaa roobab mihigaan ah labada habeene u dambeeyey inay ka da-ayeen, kuwaasina ay ka dhasheen khasaarooyin dhimasho iyo barakac leh. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa barnaamijka, ayaadna kaga bogan doontaane. Waa mar kale iyo Raadraac, daawadayaal. Barnaamijka waxaa sidoo kale marti noogu ah oo nagala qaybgalaya oo stuudiyaha igula sugan Professor Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, guddiga arrimaha bulshadana xubin ka ah, kana mid ahaa dadkii gurmadka qeybta ka ahaa ee gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, halkaas iyo meelo badan oo Soomaaliya kamida oo roobabku ay saameeyeen. Talooyin caafimaad oo ku aadan sida looga baaqsan karo cudurro dilaaca ayuu noo sharaxi doonaa. Waxaana guud ahaan Soomaaliya roobabkii ka da-ayey iyo sida dadku ay uga faa'iideysan karaan nooga sheekeyn doonaa doctoorka. Waa mahadsan yahay. Barnaamijka intii aanan ku bilaabin doctoorka, waxaan rabaa gobolka Gedo saameynta roobabkii ugu dambeeyey ee da-ayey inaan wax ka ogaano iyo khasaaraha ka dhashay. Haatan qadka telefoonka waxaa si toos ugu jira Yuusuf Ibraahim Macalin Nuur, guddoomiyaha Grille, deegaan ka tirsan gobolka Gedo weeye. Guddoomiye, soo dhawow haddii aad imaqasho. Halo guddoomiye. Halo. Waan kusoo noqon doonaa gobolka Gedo oo khasaarooyin lixaad leh ay ka dhasheen roobabkii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay roobab halkaas ka da-ay, khasaarooyin dhimashaa inay jiraan ayaana lasoo tabinayaa. Qeybaha dambe ayaan ka heli doonaa. Professor, waxaan usoo laabanayaa Cismaan Maxamuud Dufle oo senator Aqalka Sare ka tirsan, dhakhtar Soomaalidu ay aada u wada taqaanana ah. Doctor, marka hore waan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum.
Marka xiga, waxaad ka mid ahayd dadkii gurmudka u gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, halkaasoo si ba'an dadku ay uga barakaceen. Bal xaaladii iyo halkaasi markii aad tagtay wixii aad soo aragtay bal nooga sheekee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsan tahay Sugaal. Waxaan rabay marka ugu horeyso inaan bogaadin usoo diro maaragtay SNTV dadaalka runtii ay muujiyaan had iyo jeer, weliba gaar ahaan masiibooyinkan markay dhacaan iyo sida joogtada ah ay arrimaha bulshada ula wadaagaan bulshada bulsho weynta Soomaaliyeed. 24-kii doraat, shalay mee doraat, ayaanu waxaan gaarnay, yani anagoo maaragtay wafdi uu hogaaminayay wasiirka masiibooyinka iyo ku jireen hay'adda, yani maxaa la yidhaahdaa, hay-at liqaatha ama hay-adda maaragtay khayriye ah oo Malik Suleymaan, Malik Salmaan ibn Cabdilcasiis ka socota, iyo ururka iskaashiga Islaamka iyo senator Nimca iyo Naciima iyo yani rag kale, dad kale isla soconay guddiga wafdigaas ayaanu waxaanu gaarnay oo wasiir Xamse hogaaminayo dabcan, guddoomiyaha guddiga masiibooyinka, kuna jiray muxuu ahayto wasiir Xaamud oo ah yani ku-xigeenkiisa ah guddigaas masiibooyinka qaranka, guddiga qaranka masiibooyinka.
Ayaanu waxaanu gaarnay magaalada Beledweyne. Dabcan mucaawino yani dadkii barakacayaasha ah, dadkii yani masiibada ku dhacday, masiibada dabiiciga eeda fatahaadii oo weliba aad iyo aad yani runtii yani dhibaato weyn yani ka haysata weliba weli inkastoo gurmad badan la sameeyey, ayaanu gaarnay oo meel u jirta muxuu ahayte aeroboorka ayaa xoogaa u jirta ayay yani dadka ay joogeen, nagu sugaayeen, loona diyaariyey iyadoo raashinka hore loo diray yani wafdigan uu gaarayey. Dabcan yani aad iyo aad yani duruuf adag ayaa ka muuqatay dadkii oo yani dhibaatada ku dhacday, soo barakacay, barakaca xoogan oo fatahaada ay keeneen, oo magaaladii kasoo barakacay oo banaankeeda, kureedka magaalada banaankeeda soo kusoo qaxay ayaa yani raashinkaas loo qaybinaya. Dabcan hay-adda sida yani lagu loo baahiyey ama lagu baahiyeyba yani baraha yani miidiyada iyo baraha bulshadaba, yani dabcan waxay ugu talagaleen raashin aada u badan oo ilaa 30,000 ah, oo hadda 6,000 ugu horeysay ay hadda yani ay bixinayeen oo la qaybinayay, oo 6,000 oo qoys. Marka waa raashin aada u tiro badan bo ah runtii aada iyo aad. Waan rajeynayna insha Allah inuu wax ka taro dadka soo barkacay xaaladda ba'an ay ku jiraan. Marka arrintaas meesha halkaasaan tagnay. Marka dabcan arrintii halkaas yani wafdigii nagu soo dhaweeyeen, nagu soo dhaweeyeen mas-uuliyiintii sare ee maamulka yani Hirshabeelle, maamul dowladeedka Hirshabeelle uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Gudlaawe iyo guddoomiyaha muxuu ahayto maamulka Hirshabeelle, dowladda maamul dowladeedka Hirshabeelle, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin kaloo kala duwan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada oo muxuu ahayto Hirshabeelle, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamaankeenna xagga joogay oo iyagana nagu soo qaabilay. Marka si heer sarana loo qaabilay runtii, warbixin xooganna wayna siiyeen, oo gaar ahaan weliba guddoomiyaha gobolka xaaladda ay hadda ku sugan yihiin bulshada yani ku dhaqan muxuu ahayto Beledweyne iyo dhibaatadii masiibadii kusoo dhacday, iyo guud ahaan xaaladda hadda ay marayaan, iyo wixii gurmad ahaa soo gaaray, iyo sida hadda yani loo maareeyey, iyo sida hadda loo baahan yahay xaaladda jirta oo dhana war yani waafi naga siiyeen.
Xaaladda dadku say ku sugan yihiin iyo
Runtii aad iyo aad yani dadaal xoogan ayay yani runtii muujiyeen maamulka Hirshabeelle, oo ama ha noqdo heer gobol ama ha noqdo heer dowladeed ha noqdo. Marka aad iyo aad dadaalkaas waa meeshan oo nagu sheegeen, wax badanna waanu ka aragnay runtii aad iyo aad.
Waayahay,
Marka intaas horta intaan la kulanay ugu horeysay halkaas ah.
waa intii hordhaca ahaa meesha aad tagteen. Waayahay, waa mahadsan tahay doctore. Waxaa jira in Soomaaliya guud ahaan uu ka wada da-ay roobka, oo magaalada Muqdisho oo aan ku sugannahay labadii habeenee ugu dambeeyey oo aada uga da-ayey, biyo fadhiisino badanna uu magaalada gudaheeda ku sameeyey roobka iyo biyihii uu reebay. Guud ahaana dalka wuu ka wada da-ayey. Waxa dadka barakiciya aada soo aragtayna waa fatahaado ka dhashay roobabkaas. Cudurada ka dhalan kara roobabka da-aya maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan oo shalay dorad markii meesha jirnay runtii markaan hadlaynay aan runtii aada yani baaqa aan ugu jeedinay ay ahayd dhinaca marka Hiiraan aan joognay Beledweyne. Runtii masiibooyinka dabiiciga ah saan oo kale markay u dhacaan, waxaa aada iyo aad waxa marka biyaha ay guraan, biyihii waa gureen. Hadda Beledweyne haddaan ku noqdo, biyihii waa gureen, waa noqdeen, laakiin barakicii ayaa dadkii watay soo barakaceen.
Oo weli banaanka u yaalla.
Xaaladaha hadda jiray marka oo weliba aan kusoo arkay ayaa waxay tahay in cudurrada sida la ogyahayna masiibada dabiiciga markay saasoo kale ay dhacdo oo ay noqdaan biyaha, waxaa soo ifbaxaya marka yani cudurrada faafa. Maxaa yeelay biyihii biyo baxadii ama yani fatahaadii waxaa kusoo butaacaya kulli musqulihii oo dhan, saxaradii iyo kulli wixii dhan baa soo galay muxuu ahayto magaaladii iyo meelihii deegaanadii hore ahaa. Marka iyo biyihii iyo bii'adii oo noqotay contaminated noqotay oo maaragtay biyihii yani musqulaha kusoo fataheen oo ama kusoo butaaceen. Saas awgeed waxa ugu muhiimsan markaan oo kale dabiiciyan waa cudurrada faafa inay ka dilaacaan. Halista markii shalay aan ka digaynay markaan Beledweyne joognay Oo haddana aan rabo baaqa inaan u diro oon ku celiyo, waxay tahay in durbaba la arkay cudurrada faafa oo ay ka mid yihiin cudurrada shubanka, oo weliba da'da ilmaha da'dooda 5 sano ka hooseysa iyo haweenka uurkale iyo dadka aada u nugul oo muxuu ahayto difaacooda hooseeyo. Shubankii waxaa kaloo dilaacay cudurka malaariyada oo weliba hab safmara u dilaacay oo dadkii yani aada iyo aada saameyn weyn ugu sameeyey. Waxaa kaloo jiray in cudurrada saabmareenka la yihahdo, infectionka ku dhaco, bronchitiska, maxaa yeelay qabowgii iyo dhaxantii iyo barakacii. Dabcan waxaa lala gaaray oo marka ugu horeysay gurmadka ugu horreeyey uu ahaa gurmadkii yani raashinka in lala gaaro, muxuu ahayto meel hooy ah kulli ma wada gaarin oo hooy inay helaan dadkii soo qaxay. Marka dabcan dadkii nugulaa dhaxantii iyo roobkii iyo raashin la'aantii ugu horreysay ku dhacday, waxaa ku wada dhacay bronchitis wax la yidhahda, ama yani waxyaabahan dhul neef mareenka ku dhaca oo infectionadaas kala duwan, ama ha noqoto pneumonia caruurta yaro yani qaarjeexa ah, ama ha dhacdo ama bronchitiska yani oo ah yani bronkiitada ku dhacda maaragtay, weliba ilmaha da'da 5 sano ka hooseyso, haweenka uurka leh waan ku celinaya, iyo dadka waayeelka ahaa, ayadana waa lala jiifay oo dhibaatadaas ajaa kusoo baxday. Waxaa kaloo ayadana muhiimka ah waa taan sheegay malaariyadii safmarka ahayd oo ku dhacday ayagana ay martay yani dadkii oo dhan. Midda kale oo hadda ku cusbeed oon ku arkay waxay tahay safmar asna ah, waa cudurkii kaduudiyaha oo yacni dadkii soo wada barakacay iyo magaaladii oo ku wada dhacay. Sidoo kale waxaasna jiray daaf aada u xoogan iyo cudurro kaloo aada u faafo. Waxaa kaloo aan soo arkay, aan ku soo arkay dadka da'da ahaa in oo weliba qabay cudurrada oo aanan faafin, sida cudurka sokorta iyo cudurka dhiigkarka, in aada yani dhibaato weyn yani la soo darastay, maxaa yeelay stresska ku dhacay iyo walwalkii iyo caruurtii lala soo qaxay iyo markii horeysay hooye la'aantii, raashin la'aantii, in ayagana ay dhibaatada ay soo qaxdo, stresskaas xoogan oo ku dhacay, walwalkaas iyo walbahaarkaas uu u keenay maaragtay cuduradii. Wixii sokor qabay sokortii inay kacdo, wixii qabay maaragtay cudurkan dhiigkarka la yidhaha sidoo kale. Marka guud ahaan goobtii aan soo aragnay waxyaabaha ka jiray oo weliba aan baaqa uga dirnay goobta anagoo joogno hay-adaha yani ku aadan, oo haddana aan raba weliba inaan ku celiyo, waxa waaye dhammaan hay-adaha ay khusayso oo weliba gurmadka ah, weliba gaar ahaan gurmadka caafimaadka ah, ayaan yani shalayna u diray, maantana u diraya baaqaas in gurmadka degdega ah oo weliba ku wajahan cudurrada faafaya oo xilligii la joogo in yani aada loo wajaho. Maxaa yeelay dadaal weyn waa la sameeyey hadda, wasaaradda caafimaadka dadaal bay samaysay, WHO ilaa xad dadaal bay sameeyeen, xoogaa daawo la geeyey, daawooyin kale la keenay waa jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay gurmad xoogan oo yani daawooyin ah oo daaweyn yani ku filan ah. Maxaa yeelay waxaa kaloo jiray dhibaatada kaloo jirtay waxay markaan weli waan usoo noqon doonaa arrimaha kale, gobolada kale hadda dhibaatada ka jirto, laakiin waxaan rabaa tii Beledweyne inaan dhinac marka hore uga baxo. Waxay tahay yani waxay kusoo beegantay weliba xilligii tallaalkii caruurta yani la talaali jiray, routine immunizationka la yidhaha, kii caadiga ahaa joogtada ahaa oo lixda cuduro dilaaga ahaa xilligooda la joogay. Taasna waxaa dhacaysa in yani dhibaatadii dhacday iyo qaxii iyo barakacii in yani uusan dhicin, maxaa yeelay maba jirto, waxaa lagu jira emergencygaana timidbo yani gurmadka ah. Tii dhibaatada u jirta dhibaatadan kale, marka ilmaha 5ta sano ka hooseyso khatartaasna waa ku sugan yihiin, oon weliba ugu baaqayna hay-adaha weliba yani sida gaarka UNICEF oo kale iyo hay-adaha kale oo muxuu ahayto NGO-yada ama yani ah muxuu ahayto non governative-ka ah inay howlahaas yani talaalka naftiisa goobihii laga fuliyo. Maxaa yeelay waxaa isku dulfuul baa dhacay, isku meel laiskula yimid, ilmihii deg deg baa cuduradii laisku gudbin karaya, cuduradii faafaya ah weliba oo weliba cudurada la iska talaali jiray, sida weliba cudurka ugu darro jadeecada ah. Taasna waxaa loo baahan yahay nafteeda hay-adaha sida UNICEF kale baaqaas aan u diraayo in aad iyo aad yani. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay gurmadka daawada ah, dabcan ayadana in waa la geeyey wax qaarkood, laakiin gurmad xoogan oo daawo u baahan yahay. Sidoo kale waxaan ammaani bogaadin u dirayaa yani golaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo gurmad ku tegay, haddana abaabulkoodii ku jira in hadda xagga la aado.
Oo yani waqtiga hadda cudurrada soo baxayn waa hadda, ayaga naftooda baaqana waa ku jiraan, waana is aragnay, waana u tabaabshaysanaynaa, oon weliba annaan ku jiron diyaar u ahay inaan raaco. Yani waa yani guddiga yani dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo runtii dadaalkaas weyn sameeyey, weliba assessmentka soo sameeyey markii biyobaxda ay jirtay. Marka intaa waa inta ku aadan muxuu ahay to gobolka Hiiraan iyo loo baahan yahay gurmadka xooggiisa hadda oo ka hortagga cudurrada faafa ah iyo daaweyntiisa in hadda loo dhaqaaqo. Midda kale ay weydiisay haddaan ku daro,
Gobolka Banaadir kuwii ka da'ayay waxaa jira biyuhu meelo ay ku cusub yihiin.
gobolka Banaadir waa runta, gobolka Banaadir waxaa ka daayay roobab mahiigaan ah weliba labada habeen u dambeysay, gaar ahaan weliba xalay, oo weliba dhibaato weyn yani saameyn uu ku yeeshay dadka barakacyaasha ah oo weliba goobaha degan bushashka ah, in dad badan dhibaato weyn ay ku gaartay xalay, weliba dadna ay ku dhinteen, sida hadda yani idaacadaha ay soo gudbeen laba qofooda, dad kalena yani ay ku dhibaatoobeen, gaar ahaan dadka barakacyaasha ah weliba zona Bondheere iyo meelo kale oo Siigaale ayaa laga sheegay oo yani dhibaato weyn ku gaartay. Taas dabcan waa yani waxay ka mid tahay yani arrimaha yani roobka yani faa'iidadiisana uu wato, dhinaca kalena masiibo dabiici uu ka wadan karo sida dadka danyarta oo had iyo jeer u nugul. Balse arrintaan rabo waxay tahay, dabcan waana dowladda hoose waa ka hadleen, waa yani warbaahinta waa geliyeen. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye, rabna aniga ka dhakhtar ahaan markaan aan uga hadlaayo, in laga feejignaado arrimaha roobka saan oo kale ah. Roob xooggan buu ahaa, wuxuu soo xaaqay wixii yacni wasaqi jiray oo dhan ayuu soo xambaaray oo soo xaaqay, wuxuuna ku shubayaa meelaha biyo degeenka ah oo ugu xoogan sida Tansiigaale oo jidkan yani shaqaalaha agtiisa ku yaallo, iyo midda muxuu ahayd Boondheere oo ku yaallo maaragtay degmada agteeda ku yaallo, iyo laamiyada qaarkood xataa inay biyo degeen yeeshaan ay yeesheen.
Bulaacadihii. Boondheer aad iyo aad, iyo qaybo ka mid a laamiyada iyo laftirkooda
Marka meelaha lakada aan sheegay godadka oo had iyo jeer biyaha galaan, waxaa kaloo ka mid ah midda yani lambar 4 horey markii loo socdo, muxuu ahayd to controolka agtiisa ah.
bulaacadihii
Waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan biyo fadhiisi xooggan. Marka waxaana ka dilaaci karayo gaar ahaan weliba cudurka malaariyada oo aada uga dilaaci karo, iyo dabcan iyo cudurrada kaloo faafa oo sida muxuu ahayto shubanka iyo xataa cudurka muxuu ahayto daacun calool. Maxaa yeele qashimo badan, qashin meelo qaarkood yaalay ayuu maaragtay xaafada qaarkood ayuu soo qaadayaa, uu yani uu degaya sida Wadajir oo kale iyo meelo kale. Marka arrimahaas waxaa khatarteeda ay leedahay, sidaan ku arki jirnay, inay cudurrada faafa ay ka dilaacaan sida cudurrada shubanka ah iyo waxyaabaha la midka ah iyo cudurrada kale oo faafa. Sida haddaan kusoo arkaya Beledweyne, waxaa kaloo ku jira cudurrada skin diseaseka la yidhaahdo, maqaarka ah, iyo cudurrada faafo shubanka ugu horreeya markaan oo kale.
oo jirka baqaar ku dhaca.
Maxaa yeelay ciyaalka qaarkood hataa waxaa dhaca inay goobahaas tagaan, ee goobahaas qubays u tagaan, jidadka biyaha fadhiisto oo kale, ama goobahaas kale hadda aan sheegayno biyo fadhiisadka kale oo aad iyo aad contaminationka ugu xoogan ama safmarka ugu xoogan cudurrada faafa ay ka dhashaan. Loo baahan yahay dabcan dowladda hoose iyadoo dadaalka xoogan ay sameynayso kana feejignaan, weliba loo baahan yahay weliba meelahaas goobaha ay fadhiistaan in aad iyo aad yani runtii loo yani looga hortago si yani.
Way maxaa taxadaro marka kaga furan dowladda hoose ee Xamar iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ayagu fadhigoodu Xamar yahay?
Dabcan dee wasaaradda caafimaadka iyo muxuu ahayto gobolka, muxuu ahayto dowladda hoose ee gobolka Banaadir, dabcan yani howlahan hadda u kowmna maaha, waa horay waa u dhacday, waana dhici jirtay, roob badana dhici jiray. Dabcan waana aaminsanahay inay yani runtii tababashaha dabcan ay ku dhaqaaqeen kuna dhaqaaqi doonaan, balse waxaa loo baahan yahay in taxadir weyn laga qabo. Maxaa yeelay bulshada Xamar bulsho weyn oo ilaa 3.5 milyan ay ku dhowaa ayaa lagu tilmaamaya. Marka safmar hadduu dhaco waa khatartiisuu leeyahay dabcan. Marka taasna in laga taxadiro oo dabcan meelaha goobaha qaarkood oo hadda ay biyaha fadhiistaan, biyaha waa la dhuuqaa oo waxaa lagu dhuuqaa bahalkii muxuu ahayto baabuurtii booyadaha.
Booyado
Marka taa in la sameeyo, yani la baneeyo, laga baneeyo wadooyinka sidoo kale dowladda hoose yani dabcan dadaalka waa sameeyeen.
meelaha wadooyinka ah.
Marka degdeg lagu dhaqaaqo si looga hortago cudurrada faafa inaysan ka dilaacin magaaladan. Maasha Allah, dadkaas intaas Baaxaddaa ku leh oo ay dadka ay degan yihiin. Taas waa iyada mida talada aan rabo inaan ku darsado. Wasaaradda caafimaadkana dabcan sidoo kale yani tababushahaas, yani gaar ahaan weliba qaybta yani caafimaadka ee gobolka Banaadir ama dowladda hoose, ayagana dadaalka iyo taxadarka inay Dabcan ay u dhaqaaqayaan ayaan yani ku tarinaya, waana ku bogaadinaya insha Allah.
inay uga feejignaadaan. Waayahay, guud ahaan dalka wuu saameeyey roobkii, isagoo meel kasta ee Soomaaliya ah waxaa laga soo sheegayaa in ay khasaaro fatahaada la xiriira ay ka dhasheen. Marka cudurada ma waxay ka dhalan karaan meel kastoo biyo fariisid ah, mase goobo khatarahooda si gaara looga baqanaya ayaa jirta? Markii hadda laga hadlayo gobolka Banaadir laftarkiisa, goobaha bulaacadaha ah ee biyo hoorka ah ee biyuhu ay isugu tagaan iyo wadooyinka biyaha fariista ama meelaha godadka ah ee ama jaban, cuduradu keebay u nugul yihiin inay khatartooda kusoo degdegto?
Horta saasoo kale markay tahay, weliba roobabka miigaanka ay jiraan, mid waa goobaha ugu weyn oo weliba biyo fadhiisadka leh ay ku daahaan, sida midaan Siigaala ku taalayaan sheegayay, midaan hadda Bondheer oo kale iyo midaan kale oo controolka u dhow oo lambar 4, walow weliba la baneeyo. Midaan waa arkay, waa la baneeyaa, yani baabuurta booyaddaa jirtay. Marka waa meelaha ugu daran horta yani ay ka unkamayso kaneecada, yani ay ka dhalato, oo loo baahan yahay markaasoo kale xataa meelaha qaarkood in la dilo oo yani meeshii uu ka dhalanayay cayaankii uu kasoo kobcayay, muxuu ay tahay kaneecadii, waa biyahaas oo hadhowna safmar uu ka dhalin karaayo cudurka muxuu ay tahay malaariyada ah. Waan ognahay sida caruurta iyo dadka haweenka urka leh oo dhibaatada weyn uu ku hayo. Badanaana maanta ay jirto. Waagi hore waxaa la dhihi jiray cudurka malaariyada ah yani magaalada Muqdisho uma aha, laakiin waa la keenay. Hadda waxay noqotay si joogto ah iyo safmar bay ku leedahay. Marka lama dhihi kara, marka aad bayna uga dilaaci karaysaa. Midda kale oo xigta waxay tahay middan qashimada qaarkood oo goobaha qashintuurka ah oo weliba xaafadaha qaarkood ay sameeyaan oy qashinka ay ku daadiyaan Goobaha qaarkiis ay ku daadiyaan oo noqonaya qashinkii qashintuur weyn, asna wuxuu noqonaya goobaha ay ka dilaacaan cudurrada faafa iyo jermiga xooggiisa uu kasoo butaaco iyo muxuu ahaye malaria hadda aan sheegaynayay iyadana ay kasoo dhalato.
Meelo goobo la isugu geeyo.
Waa meelaha qashintuurka leh oo weliba xaafadaha qaarkood ay jiraan, oo weliba dadka qaarkoodna ay ka dhigteenba weliba goobaha qaarkood inay yani meelo qashin qub ah ay ka dhigteen iyadoona ahayn weliba. Taasna dabcan waa khatarta kale ee marka sideedana waxaa la yidhaahdaa cudurka wuxuu ku jiraa qashinka intuu ku jiro.
Aad iyo aad.
Marka taas waxaa loo baahan yahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho xilligan iyo intay dhegeysanayso kole oo ku dhegan xataa yani gobolada kale, xataa hadda dhibaatooyinka ka jirto o dhan, in qashinka xiliyadan roobkan weliba joogtada noqday xoogan in laga taxadiro, in qashin qaad la sameeyo oo weliba si iska wax u qabsa isxilqaan ah ayaa loo baahan yahay in qashinka looga hortago, loo qaado bulshada ku dhaqan goobaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan magaalada Muqdisho.
Oo iskaga fogeeyaan.
Taas waxaan rabaa, maxaa yeelay idinkaa badbaadinaya nafsadiina iyo caruurtiinii iyo degaankiinii. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas xilqaanka oo yacni in loo kaco qashinkii layska qaado, laguna daadinin. Weliba qaarkood waxaa dhacday inay ku daadiyaan goobaha jidadka ah, weliba jidadka weynaa oo la maraayey oo gaadiidka maraayay. Taasna waa yani dabcan yani wacyigelin aada u yar, yani inay yani wacyigashaneen ay ka tusinaysaa, maxaa yeelay qashinka intuu ku jiro cudurkaada ku jira gurigaagii iyo jiiraankaagii adiga ayaa muxuu ahay to cudurkii marka weliba xilli roobaadka waa xilliga ugu daran.
Weliba hadda xilli roobaada lagu jiraa kuma sii jirto.
Marka taasna waxaan rabaa inaan u gudbiyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho hadda xalay roobabka mihigaanka ahaa ka da'een iyo dhammaan goobaha uu saameynta ku leeyahay meel kaste ama gobol kaste ee maanta yani ay ka jirto muxuu ahay to dhibaatadan, ama fatahaadda ha noqoto ama roobabkan mihigaanka ha noqdaan, in yani dadaalka nadaafadda ah, nadaafadda waa nisful iimaan, waa tii la sheegay xadiisyay kusoo arooreen.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, taxadar loo yeesho.
Waxaa loo baahan yahay si looga hortago cudurrada faafa ee kala duwan in muxuu ahayto lagu dadaalo nadaafadda iyo qashin qubka meelaha goobaha lagu daadinayo iyo nadaafadooda in lagu dadaalo.
Waaya,
Goobaha butaa meelaha biyaha galena waxaa waaye dabcan in loo kaco sidii weliba marka horena loo jermidili lahaa oo loogu shubi lahaa muxuu ahayto yani waxyaabaha kiimikada oo yani substansiyaashan yani jermi dila, kadibna Yani loo baneyn lahaa, maxaa yeelay kullamaa ay ku raagaan, ay ku daahaan, waxaa ka dhalanaya cudurrada hadda aan soo sheegnay oo malaarida ugu horeyso.
waayahay, waa mahadsan tahay doctor. Khatartooda ka dhalan karta. Waaya. Waayahay, Raadraac ayaa daawadayaal la socotaan. Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaana noogu marti ah. Ugu dambeyn, doctore, muxuu yahay baaqaaga ku aadan khataraha oo nugul xagga caafimaad ka dhalan kara biyaha fariista iyo kan hab maamul deegaan iyo mid guudba aada u dirayso iyo bulshada laftirkeeda aada la wadaagayso in ay taxadarkoodana u lahaadaan, maamulada iyo heer degmo iyo heer gobol iyo heer federaal laftirkoodana in xaaladaasi loo diyaar garoobo roobabkii da-ayay bilihii u dambeeyey iyo saameyntooda?
Waxaa waye baaqa waa muhiim way. Horta waxaan rabaa baaqa inaan u diro horta goobaha saameynta uu ku yeesheen biyobaxada iyo dhibaatada masiibooyinka dhacay gobollada ah, oo ay ka mid tahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ay ka mid tahay muxuu ahayto degmada muxuu ahayto Bardaale, oo runtii weli yani arrinteedii ay akiran tahay runtii muxuu ahayto Bardaale, maxaa yeelay biyihiina gurmadkana sidii hadda loogu baahnaa weli oo kala dhiman yahay, inkastoo hadda Baydhabo oo yani gurmad uga baxay, laakiin loo baahan yahay dhammaan in loo gurmado meelahaas, goobahaas weliba godoonka camal ah. Sidoo kale gobolka Gedo waxaa la sheegay magaceedii yani tuulo ama deegaan ka tirsan gobolka Gedo magaciisii
In dhibtu ay weli ka taagan tahay,
oo yani weliba go'doon oo biyihii go'doomiyeen oo hadda yani laga soo deerinaya hadda yani aan maqlayay.
deegaanka Greenland la yiraahdaa,
Marka waxaa loo baahan yahay dhammaan in gurmad yani hay-adaha ay khusayso, weliba yani arrimaha bini'aadnimada iyo gurmadka degdega iyo daaweyntaba, in loo gurmado goobaha yani saameynta xooggan ee ku yeelatay masiibadan dabiiciga ah, oo ugu horeeya magaalada Beledweyne, ay ku xigto maaragtay degmooyinka hadda aan soo sheegnay sida Bardaal iyo degmadaas yani tuuladaas oo ku taalla muxuu ahayto Gado.
gobolka Gedo,
Sidoo kale oo baaqa aan u diraayana waxay tahay dhammaan hay-adahaas inay gurmad deg deg ah, gaar ahaan daaweyntii, bacdamaa waqtigii cudurrada ay soo baxayn ay tahay, in hay-adaha oo yani khusayso arrimaha caafimaadka ee weliba international community-ga leh oo yani UN agency-ka leh, yani hay-adaha muxuu ahayto UN-ka kala duwan sida WHO, UNICEF, UNFPA, dhammaan intay khusayso in gurmad loo sameeyo goobahaas sida ba'an yani saameynta ugu yeelatay. Midda kale, baaqa kale aan soo jeedinayo waxay tahay, bacdamaa weliba magaalada Muqdisho oo kalena ay ka dhacday dhibaatadan muxuu ahayto roobka ah, haddana ay hor leedahay yani dhibaatada ay sii socon karto, waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada yani ku dhaqan magaalada Muqdisho inay u kacaan sidii yani uga fikri lahaayeen looga hortegi lahaa cudurrada aan soo sheegno, cudurrada faafa ah sida malaariyada, cudurka shubanka, cudurka muxuu ahayto saafmareen ku dhaca iyo cudurrada faafa oo kale dhan oo dhan, in yani dadaalka la sameeyo, wacyigelinta la xoojiyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay wasaaradda caafimaadka wacyigelin xoogan oo miidiyada ah iyo wax ka qabad, gaar ahaan muxuu ay tahay goobahaas yani ee dhici karto inay yani cudurrada faafa ay yani ka dilaacaan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale hay-adaha ku takhasusay gargaarka caafimaadka, WHO iyo UNICEF intaan soo sheegayay, ayaga naftooda waxaa loo baahan yahay taxadirkii inay sameeyaan oo aad iyo aad. Saasoo kale baaqa waxaa ku jira dowladda hoose ama yani gobolka Banaadir oo dadaalkooda durbaba bilaabay, loona baahan yahay in iskaashadaan wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, oo loo baahan yahay dadaalka ay sameeyeen halkooda inay kasii wadaan, ha noqoto midii gobollada aan soo sheegin oo Hiiraan ay tageen, in la tago goboladan kale ee Baydhabo, yani muxuu ahayte Bardaale, in la tago meeshii kale ay saameynta ku yeelato Gado, in la tago, in magaalada Muqdisho yani dhibaatada jirto, caafimaad darrada jirto, yani door weyn laga qaato oo aan wasaaradda caafimaadka keligeed lagu hadlaynin, oo garab la siiyo, oo yani muxuu ahayte ururka dhakhaatiirta yani arrintaana ayagoo dadaal xoogan sameynaya waayahan oo dhan.
gobolka Banaadir, Gedo, xaafadaha wacyigelin
Keliya maaha inay yani ay qabteen yani dadaal yani oo daaweyn ah, balse xataa yani dhaqaale aruurin xoogan ayay sameeyeen ururka dhakhaatiirta, waana ku ammaanan yihiin runtii, maxaa yeeley waa dadaal weyn, waana tii la yiri maaragtay ayagoo dadkii badbaadina haddana inay ku daraan, waa tii ahayd Waman axyaaha fakaanama axyaa naasa jamiica. Yani dadaalkaas ayuu yahay bayska laga ambaqaaday, sida Ilahay noogu sheegay in dadkan yani wax loo qabto. Maxaa yeelay qofkii wax loo qabto, hal qof haddii loo qabtay, waa dadka ummadda adduunka joogo dhan adoo wax u qabtoo kale. Waa man axyaaha fakaanama axyaa naasa jamiica, Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay. Waxaa loo baahan yahay bulshada ku dhaqana inay iskaashato, gobolada saameynta ku yeelata musiibada dabiiciga ah iyo magaalada Muqdishoba in layska kaashado, qashinka loo kaco, iska qabso lagu qaado ama isxilqaan ah loo baahan yahay ee aan lagu halaynin keliya yani dowladda iyo maamulka yani dowladda hoose. Caafimaadka ruuxiisa waa in yani wacyigelinta aad iyo aad iyo aad dadka yani xarumaha degaamada ama degmooyinka ay sameeyaan wacyigelin xoogan ay u jeedinayaan bulshada degaamadaas.
Waa mahadsan yahay Doctor Professor Cismaan Maxamuud Dufle ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac nagala qaybgalayay. Waan kaga mahad celinaynaa qiimeynta iyo sida uu u qeexay fayadhowrka deegaanka iyo roobabkii bilihii ugu dambeeyey ka da-ay guud ahaan Soomaaliya iyo kuwo badan oo habeenadii ugu dambeeyey ka da-ay magaalada Muqdisho laftirkooda uu dadka ka wacyigeliyey. Waa uga mahad celinaynaa fursadiisa barnaamijka caawa inoogu soo martiyey. Barnaamijkii waan idiin soo saaray anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo tiimka ila shaqeynayey oo dhammaanteenu isku duubanna. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Caawa intaas ayuu waqtiguna siiyey. Insha Allahu tacaala waxaan heli doonaa fursado intaan ka ballaaran oo aan titoorka uga faa'iideysano sida maxaa la yidhaahdaa dadka uu uga wacyigeliyo ama wax uga sheego khataraha iyo sida looga hortegi karo iyo aqoontiisa iyo khibradda uu leeyahay in dadku ka wada faa'iideystaan. Dhammaanteenu isku duubana nabadgelyo ayaan idin leenahay. Titoor, waa mahadsantaa waqtiga qaaliga kaga mahad celinaa. Insha Allah nabadgelyo.